Ilaahay.
Ilaa sanad dhaweyd.
Ilaa sanad dhaweyd. Halka ma seexataa sida xaalad aan halkan u seexnoo kale?
Haa.
Waa saa caadi ku afka ku.
Asalaamu calaykum.
Mayo afka. Xaga afka ku dhaweyd.
Xaga afka.
Haa, hoos yar dhigriya.
Waliba.
Saas ku eeg.
Way.
Caadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga YouTube dhammaantiin waan salaamaya. Waa anigoo Cabdifataax Biro, YouTube channelka Cabdaawa Sana Cabdifataax Biro. Waxa weeye hadda saa dareemaysaan guuxa badda, sida aad dareemaysaan waxaan joogaa bad ama waxaan rabaa inaan caawa seexdo xeeliga badda insha Allahu tacaala. Inka sababtoo anagan u joogo caawa seexdo waxa weeye waxaan rabaa biris wax muuqaalo aad u qurux badan kasoo diyaariya halkan oo geela la lisaayo, geel baa halkan jooga. Waxa weeye waxyaaba fara badan oo kala duwan bay halkan leedahay insha Allah. Ila socda saaxiib, ila socda. Halkaana waxaa ka ifiyaa moolkaygii kale aan rabo xoogaa inaan dabka dadka inaan wejigayga caadadooda arkaan. Muuqaalka marka soo gaaro saaxiib, like, share, subscribe igu dhiirigeli si aan u gaadho inaan 4000 5000 ka badan gaadho insha Allah. Waanan gaadhaya, waan hubaa, Ilaahay baan la kaashtay saaxiib. Daawasho fiican muuqaalkan. Waxa weeye saaxiib, badii sidaasaan kaga yimid arkaysaan. Soo tustoona insha Allahu tacaala halkan seexanayo caawa. Bartaad ii ogaataan saad xaaladada uga war haysaan barta aan seexanaya saaxiib ayaan soo tuya insha Allah. Moolka runta wuxuu geeryahay axay ah 15 maraya saaxiib aan ku xumay muuqaal. Waa maxay saaxiib? Waxa weeye halkaa aad arkaysaan tendhadaasaan isleeyahay seexatid. Halkaana waxaa yaalla waxa weeye caano geel oo waxa weeye halkaa lasoo dhigay si aanay caaluhu u jiirin. Marka halkaan seexanayna waa halkaa insha Allahu tacaala. Bartaasaan caawa dhigayanayo wax kasoo dhacaba xaggaasna madowgahay banaanada weeyaan insha Allah. Markaa ila socda, ila socda, halkaasaan caawa ku nafisaya ilaa beri subax halkaasaan joogaya insha Allah. Saad arkaysaan gudaha ayaan soo galay caawa keligii halkaan seexanaya. Halkaana waxaa soo dhigay moobilkaygana si qabarsanaa cidnima ayaan halkaa soo dhigay. Waxaa weeye alxamdulilah, bartaa bar alleh ayaan caawa seexan doonaa insha Allahu tacaala. Iga warhaya saaxiib, iga warhaya. Dad wax balaayo arkaan ama bahalana ii soo sheego xataa war kac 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 igu dhaha. Markaa saaxiib insha Allah halkaasaan seexanaya caawa. Laakiin wallahi alxamdulilah waddankeena maxaa fadhiya keligii baa halkaan seexanaya, laakiin waxaan dareemayaa nabad ku suganahay. Markaa saay saaxiib, saaxiib yaal saay saay igu ogaada insha Allah. Idinka hal miro bay idin noqonaysa, laakiin aniga waa ii waqti badan. Marka insha Allahu tacaala waana beri subax insha Allahu tacaala. Bye bye. Saaxiibayaal, subax wacan oo wanaagsan. Xalay baa soo ka dambeysay aniga xalay bay ii ahayd, laakiin idinku waa 2 minute. Waxaa weeye tendhada yarada hurda tan hadda soo kacay. Marka koob shaahan halka ka cabaya, maasha Allah. Ayo walaalay dhib hadhow yaan kala tegin xasuusiyo insha Allah. Koobka shaaha aan cabaya saaxiibayaal. Alxamdulilah, jawi baan ku jira, jawi jawi saaxiibayaal. Haween muuqaalkani ayaa saaka noo bilaabmay, sidaan rabay ayaa wuxuu bilaabmay alxamdulilah. Halkaa waxaa iga dambaysaa waa baddiisa aad ujeedaan. Halkan geel baa lagu liisayaa. Bartan baan ka kacay saaka, bartan ayaan ka kacay. Nirga halkan maraya, geel baa maraya, waxbaa saas ku dul qoofalan. Hadda muuqaalka inoo bilaabaya, inkastoo dabka muuqaalka yaryahay, laakiin intaan awoodi karaa ayuu duubaya saaxiibayaal. Ila socda insha Allahu tacaala. Subax wacan oo wanaagsan.
Dhadhanada lahoo dhuuxa hooseeya dhiiga idiin dhaqaajiya maydin dhahaa.
Horeyntii geeleen dhex jirnaa, nirigtan baa lagu celi, nirigta yar dhigta go'aan baa lagu yidhi aan lisna ka celi. Haweensa af bax baad ku leedahay, bax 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 bax. Haween saaxiib saa ujeedaan halkaana baddii ayaa ah nirigtan imtixaana baniyo. Muuse ma dhamaysay? War iska tagay saaxiib. Haween saaxiib yaal, baddii oo caadi ah ayaa saa ka soo kacnay. Waa tan alxamdulilah rabbil caalamiin, wejigii fresh ka muuqda waa aragtaan. Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah. Halkan aan joognaa waxa weeye xataa laan magaalada tuulada Geeri.
Oo gobolka Saaxil ka tirsan oo weliba gaar ahaan usii dhow degmada Bulaxaar intina garanaysa. Waxa weeye badii Berbera u eeg baan joognaa, laakiin ka qurux badan oo aanay cidna joogin, nadiifa ayaan joognaa. Waa taa naga dambaysa badda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mawjadaheeda wataa aad arkaysaan sidaa qurux badan idin garaacsa. Badweyntiina waa taa iga dambaysa. Halkaana waxaa jooga waxa weeye geela aad arkaysaan farxa badan leh. Halkaana geel baa hurhurda, qaar baa hurda, qaarna waxa weeye waa la lisayaa, waa shaqada ay ku socota. Ragga geela halkan ku haya oo Muuse uu ka kow yahay, Muuse laga bari maayo. Muuse oo laftii hore ayaa ka warbixinteeda siinta. Muuse, waan kusoo dhaweynaysaa.
Saaxiib, waa soo dhawaada.
Ka waran saaxib jawigan saaka ayaan kusoo kacday halkan iyo geelan ka waran iyo baddan iyo howlahaas ku dul qoofalan ka waran?
Golaha u wanaagsan yahay. Geelana in badan baan ku xaraynayna. Annagu iyadoo saa lagu xareeyaa ayaan ugu nimi. Haa, ku garaasanay. Sidii baanu iminkana ugu haynaa. Raggii horun baanu bedelay. Haa, awowayaasha.
Warbixinta nibita ka warranaysa badada. Dabeetana nirta waa fogey. Marka sidii unbaad idinkuna dhaqankiisu wada.
Odayaashii awowayaashii baan bedelay. Anagaa deedna sidii dee u maalayna geel. Badii baa anagaa sidii ugu haynaa.
Baddan iyo geelan miyaan waxba is yeelan? Geelan badda cabiyo biyo.
Sidii unbuu geelu badii u fadhiya. Anagaa sidii u maalayna dee.
Sidii unbaad u maalaysa.
Marka dee geel waa geel badda ku dhashayo. Dee sidii unbaa lagu maalayo, anagaa sidii hadhulka ugu hayna.
Isna waxu dhimi maayo, biyahan badda ula qabsaday.
Ula qabsado dee badda mana cabayo. Halkaasuu badda ugu
Badda ma caba miya? Wallahi.
Wallahi ma cabayo. Marka ma cabayo.
Halkan ma la oran karaa halkan baa u fiican?
Halkan oo fiican oo waa bilaa shilin baa lahayn.
Shilin ma laha.
Haa.
Waa geeljiraha ugu yar halkan jooga. Maxamed, ma fiicanta walaal? Intaad geeljirahayd?
Ilaa sanad.
Ilaa hee?
Ilaa sanad dhaweyd.
Ilaa sanad dhaweyd. Halkan ma seexataa sida xaalad aan halkan u seexanoo kale?
Haa.
Haye, markaa geelan ma la qabsato si fiican ma kaxaysaa mise weli waad gabash gabash baad?
Oo si wacan baa kaxeeyaa.
Waad la qabsatay. Magacaa?
Maxamed.
Quraan ma dhigtaa, Maxamed?
Hay.
Laakiin magaalada way dhowdahay, maxaa quraan u dhigan weyday saaxiibayaal iskuul?
Geela raaca.
Geela raacda. Laakiin shaqadan baa fiican, mar walba shaqa la hayaa. Ninku waa inuu shaqo qabtaa kowdhe. Tan waa shaqo, taasna waa shaqo kale. Taadan kasoo marka tan kasoo baxdo, tan kalena kasoo baxaysa, anaa ku huba. Haa, lacag soo Maxamed baa la soo magacii Maxamed, Nabi Maxamed sal alay wasallam waa seeta, ma garatay? Shaqee, nin adag noqo, geelana ha u biqin, balwadana iska ilaali, taasaa xun, ma garatay? Taana iska ilaali, si fiican u shaqayso, badaadaa iska gal, iska raaxayso, jawi gal, timahaagaa food iyo waxaa la bixin yana anagoo kala noqonne, ma garatay? Dadka maxaad leedahay asxaabtan daawanaysa?
Ya.
Asxaabtan daawanaysa maxaad leedahay?
Haa.
Maxaad leedahay? Waa salaamaysaa?
Haa.
Ah, salaam salaam. Ka Fariid baati saaxib, maxaad ku quraactaa?
Waxaa kuma quraaca, wax ku quraaca shaaha.
Shaah.
Iyo bariis.
Iyo bariis. Duurkiina bariis?
Haa.
Habeenkiina bariis?
Haa.
Kaa geed adayg baat. Waxaa kaloo ku weydiiyey, YouTube ma daawataa?
May.
TV-ga ma daawataa, mobilada waxa?
Haa, ma barbaara.
Walle waay, ma daawataa TikTok? Ma daawataa?
Haa.
Bas bila qabarsanaa baa tee. Ay saaxiib, waan ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya. Ninkaas waxa weye ninka geeljiraha ugu yar ee halka jooga. Xalay waan u qaadan waayay ninka yar markaan arkay halkaas ka joogay, iska wareegaya, aan baddaaba hayn been geeliis iska dhex jira.
Geeli.
Haye.
Marka
Geeluna geedka uu cunaa waa geed gaar adag.
Waa geed gaar, xarun baa la yidhaha.
Xarun.
Haa.
Dadka intooda badan waa garanayaan inta loo jeediska.
Haa, way garanayaan. Way garanayaan oo geela xarun ku daaqo. Maxaa imika habar jeclada soo dadbartay geela daaqayaba. Xasan Daahirkii. Ayay geelu daaqayaaba. Waa kuwan kala hooyay geelu waa kan badda inooga muuqda. Marka Xasan Daahirkii reer raagii nimanka waa soo dadbaday. Oo marka sida ku xumaadaba yimaada. Aa, abaar badan ay dhacdo.
Geedka uu cuno baalkana waa xarun baa leedahay.
Xarun baa la yidhaha.
Waa gartay. Haye saaxib, aad baad mahadsan tahay. Halkaa waxa weeye Muuse geel buu ku lisayaa iyo rag kaloo badan. Markaa geelu aad bay badan, kuwanoo keliya maaha. In hadday kamaradu ka muuqan maysa malaha, halkaa geelkaa lagu hayaa, dhinacaashi geelkaa lagu hayaa, si inuu isagu sheegayaba. Marka geelu waaba cajiibba, bad iyo geel waa maanti kooda arkaa howlahan isku dulqaafalanba. Halkana sidoo kale waxa weeye xeradii idgaha, idgaa la yihahdaa, nirgaha, nirga badeedka, xerga nirga badeedka waa la bedelay, xagga kale la wareejiyey.
Qalwadii waa taa lagu xaraynaya imika.
Qalwadii waa taa lagu xaraynaya.
Qalwadii waa taa lagu xaraynaya.
Wakaa waa kala gaar.
Aa, waa kala gaar.
Kuwan xagaa loo daaqgeynaya?
Kuwan waa imka, kuwan lama daaqeynayo. Kuwana daaqeynaya waa kuwa waaweyn imika la reebayo gaal gamaale hadeer. Kuwaasaa la reebaya. Kuwan Kuwan iska joogaya.
Kuwan laakiin yar yar. Kuwan iska joogaya.
Aa, kuwa imika dhashay.
Caanaha geelu bay cabaan.
Caanun bay shaqaanada, waa kuwa imika dhashay. Dayrtay dhasheen dee.
Dhawaan.
Inanka geelina gugii buu dhalaa.
Geela guyo deer buu dhalaa anaga.
Anaga dayrtu buu dhalaa geeligu.
Wallahi.
Wallahi gugii ma dhalo.
Kuleelka waa bilaamaysa.
Kuleelkaa bilaabmay dee nigo yeera ma korayaan. Marka anagu geela wax ku darnaa dayrtii geela. Marka dayrtu buu dhalaa.
Haddii kale way hadhayaan marka.
Way hadhayaan, waa yeeraanayaan. Ninkan la wareyso waxaa la yidhaha Muuse Nuur Maxamed.
Muuse Nuur.
Waa geela inagu xiga weeyaan. Magaciisana waxaa loo yaqaana Muuse Ildab caan. Ha. Muuse waxaa qoraxda u jeeso. Muuse Ildab baa la yidhaha magac.
Ken.
Muuse waran dee.
Wuxuu ku warrami jiray kan. Waa saa caadi ku afka ku.
Asalaamu calaykum.
Mayo afka. Xaga afka dhow.
Xaga afka.
Haa. Hoos yar dhigliyo.
Waliba.
Saas ku eeg.
Way.
Caadi. Muuse waxa wixii nin weyn ku warrami lahaa ku warram.
Ku warramay.
Haye.
Horta nabad qab.
Alxamdulillah.
Ilaahay mahadi.
Haye.
Waanaan iska wanaagsanay.
Haye.
Abaar waxaan ahayn dhulka ma hayaan.
Abaar baa waddanka haysa.
Haa.
Haye.
Biyo xumo.
Haye.
Biyo xumo wax la yidhaha.
Qadhaadh.
Qadhaadh.
La iska waraabin.
La iska waraabinayo taa guuxaysaa.
Haye.
Taas horta waa ta ugu daran oo nolol xumada u halisaysan.
Waa gartay.
Haa. Sida kale abaaru baan hayso wax kala ma hayaan. Haa.
Dhalinyarada waa aad maxaad leedahay dambe ee halka imaan doona ama dhalinyarada Somaliland ee waddankooda iska xayaadaya aan halkan oo kale ogeyn? Marka halkan dirqi baas ku soo helay.
Haye.
Marka kuwa dambe maxaad leedahay? Anu waanaa soo mareeyay.
Soo mariyay.
Haa.
Te kuwa halkaa adigu aad soo marisay ima kari waaye.
Haa.
Waa ragaan dalka u dhalamaan u leeyahay.
Bakti baad leedahay.
Haa.
Warnaar waddankiina ilaashta dhe. Waddankiina ilaashta. Wad intaasaa rabaa.
Ya.
Baddaa madow inta u tahriibaya ee ay baddaa gelayaan.
Haa.
Iyaday maanta ku ciyaaro ku raaxaysta.
Ha, iyada ha yimaadaan ha ku ciyaaraan.
Kalluunka kala soo baxa.
Kalluunka kala soo baxaan.
Warnaar wax fahma dhe.
Haa.
Oo geelaya iska sida geel iska raaca.
Maya.
De geelu waa sharaf.
War waa ninka ya, Ya.
Waa sharaf inaad geluba. Geelu meel sharaf hayn.
Waa sharaf leh, laakiin ninka geela raacayo iyo ninka wax bartay, waxaan isleeyahay ninka wax bartay ka horeeya.
May idinkaa horeeya.
Ha.
Sababtoo idinku anytime baad lacag samayn kartaan.
Ya.
Iyagu iminka markay waxbarasho intaasoo dhan soo wadaan, 15 sano markay waxbarasho soo wadaan, hadhow tole waxay oranayaan maxaan ka shaqeeyaa? Adigu laakiin geelaaga ka shaqeynaysaa, marka u baahatad iibsanaysaa, marka u baahatad qalanaysaa, marka u baahatad ka guursanaysaa, aad ku xayaadaysaa. Adaa ka wacan. Magacaaga muxuu ahaa?
Muuse Nuur Maxamed Kaahin.
Muuse Nuur Maxamed Kaahin. Anigana magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Cali Cabdi. Barasho wanaagsan xaaji.
Way. Way.
Weli kulantay.
Way.
Insha Allah. Haye. Meesha saaxiib hal ogaado. Dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool halkan ha ogaadaan. Halkan bulshada ku taalo waa idin sheegay. Bulaxaar waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar. Ha la ogaado saaxiib. Dalxiis ha loo yimaado. Dadka si fiican dadka dad soo dhaweynta ku fiican weeyaan. Si fiican ha loogu ogaado, ha loo ogaado, ha loo yimaado. Dadkan ha lala baashaalo. Waxa weeye halkan ku raaxaysta saaxiib Somaliland degmadiina halkan ku kaalaya. Intaad aadi lahaydeen meelo kale halkan imaada. Jawiga qurux badan badda qaata. Badda qaata. Geela waxa weeye iska caanaha geela iska cabaa. Jawiga iska qaata. Halka midha samaysa waxay noqonaysaa. Halka markaa u socotaan cunto xirxiran tay ah soo qaata iyo biyo aad macaan aad cabtaan. Halkan biyaheedu ma dhanaan la qabsan kari maysaa. Anigu geel adeeg baan hoo la qabsadaa. Farqiga u dhexeeya sax waa xay geelan iyo geela hawdka.
Waxaa u dhexeeya doonta geel hawdka waa geel 1000 geed buu cunaa. Waana geel tigaad hela. Laakiin geelan markaa abaari dhacdo xarukaas ma lagu xareeya. Ayuun baa lagu soo xareeya. 1000 sano ugu jira ilaa 4 sano ilaa 3 sano Ayaa lagu hayn karaya.
Ay ku hayn karayaan.
Marka geel hawdkan ladoo madhaa marka abaar dhaca.
Wax ka baxa roog isagu ma baahna miya?
Roob ma baahna.
Biyaha badda.
Biyaha badda ka baxaya.
Oo biyaha badda soo
Biyo jiilaal buu baxaa asagu. Xagaagu baxaya, jiilaal ku baxaya, asagu maba guraba.
Maba guraba.
Haa.
Geeduhu dhamaysaa noqdaan haye.
Ma dhamaadaba. Waa geed abaareed.
Haye.
Marka geelan waa laga qasaalaa.
Waayo anagu heesaha gaaraan naqaana marka geel la joogo hawdkayga. Idinku heesihiina gaar bay idiin mise isku geelu ma?
Maye, isku hees baynu.
Isku heesa xagga isku mid bay kana.
Haa, isku mid baynu nahay.
Sax weeye.
Isku mid baynu nahay.
Dhaqanka isku mid bay kana, laakiin xagga badda ku kala duwan.
Xagga badda.
Geelin anu waxaan oran karnaa geel xeebeed ama geel badeed. Ma tiraa hadda talo baashii shay talo aragnay abeeso badeed ma ahayd. Kana waa geel badeed.
Anu geelina waxaan Geel hawdkiiba soo dhacday.
Anna geel hawdeed baan. Kaa geel hawd, geel hawdkii xitaa kuwa ku cascasiye. Wax wada cascas Waana ku waaweyn anagu dee geel.
Waa waaweyn yahay. Aaran dee.
Naga daaniyo geel waaweyn baa loo baahan yahay.
Anaga nirgaha iyo isla nirkiga iyo nirkiga isla leegi.
Nirigteeda iyo hashiina
Waa yaa isla leegde. Anagana geel waa aaran.
Taaya laakiin taayada fiican. Marka qalanna anagu reer dhowr reerood baa cunaya marka
Halka kale wana hilib kala hilib macaan yahay.
Annaga hilib macaan.
Geligaa hilib macaan may.
Runta ka sheeg runta.
Anaga geel wuu dacar baxay. Laakiin geel waa
Dacar lahayna war muku sheeg. Geela waaweyn burburan.
Hilibkiinu waa bacarde hilibkiinu.
Annaga saacid ka hilib fiican laakiin marka
Lawari.
Annaga ka hilib fiican Muuse.
May adigu
Muuse igu qaado.
Iminka maarata anaga neefka halka laga kaxeeyo. Waxaa la siistaa $60. Kiina waxaa la siistaa $150. Xagga sanadka isaga tegi.
Haa.
Xagga sanadka.
Dee hilibka loo baahan yahay.
Hilibka loo baahan yahay. $150 ba neefka la siistaa. Kaayagana waxaa la siistaa $60 ama $70.
Farqiga inoo dhexeeya kaasaa ka kooban.
Konton, markaa waxaa u dhexeeya $70 meelaha.
70 u dhexeeya xaggii cuntadiina dee waa.
Geel waaweyn.
Duco waalidun ku socdaa, mobilkayga hal buu maraya in si fiican baa lagu shaqaysta, alxamdulilah. Markaa muuqaalkiina halkan buu kusoo.